Wasiirka wasaaradda warfaafinta dalka ayaa magaalada Madrid ee dalka Spain kula kulmay xogayaha guud ee hay-adda dalxiiska adduunka. Sida warkan uu magaalada Kambaala inooga soo diray wariyaheena Cabdinaasir Daacad.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, oo safar shaqo ku jooga dalka Spain, gaar ahaan caasimadiisa Madrid, ayaa la kulmay xogayaha hay-adda adduunka u qaabilsan dalxiiska ee fadhigeedu yahay magaalada Madrid. Wasiirka iyo xogayaha ayaa ka wada hadlay sidii Soomaaliya oo burburkii dowladii kacaanka ka hor kaalin muuqata uga jirtay dalxiiska Afrika dib loogu soo noolayn lahaa, islamarkaasna hay-adda dalxiiska u qaabilsan Qaramada Midoobay ay dowrkeeda uga qaadan lahayd. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaaliga ee Soomaaliya, ayaa kulanka kadib ka hadlay waxyaabihii kulankan isula soo qaadeen xogayaha hay-adda dalxiiska dunida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka soo baxnay xafiiska xogayaha guud ee hay-adda caalamiga ee dalxiiska ee Qaramada Midoobay ee fadhigeeda ee magaalada Madrid ee dalka Spain. Waxaan ka wada hadalnay runtii sidii Soomaaliya dalxiiskeeda dib loogu soo nooleyn lahaa. Sidoo kale wuxuu warbixin naga siiyey hay-adda caalamiga ah ee dalxiiska iyo sida ay Soomaaliya uga saacidi karto in dalxiiskeeda dib usoo laabto, sida ay caalamka ugu bandhigi karto arrimaha Soomaaliya. Wuxuu nagala hadlay sidii dowladda Soomaaliya xubin looga dhigi lahaa. Waxaan kaloo u sheegnay annagana warbixinta siina xaaladda dalku marayo, dhanka amniga, dhanka horumarka siyaasadda iyo sida Soomaaliya ay cagaheeda isugu istaagtay, haddana ay tahay waqtigii aan qorsheynaynay inaan soo nooleyno dalxiiskii oo runtii nafsirkiisii amnigii dalxiiska isku xiran yihiin. Runtii aad iyo aad buu noola fahmay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, ayaa sidoo kale sheegay in kulankan laysula gartay qodobo ay ka mid ahaayeen sida ay muhiim u tahay sidii Soomaaliya xubin uga noqon lahayd hay-adda, islamarkaasna kaalinteeda uga qaadan lahayd shirarka caalamiga ee hay-addu qabato.
Wuxuu nala qaatay kow, in Soomaaliya ay xubin ka noqoto inay muhiim tahay. Labo, wuxuu naga qaatay inuu Soomaaliya yimaado si isagana si shaksi ah ugu ololeeya arrimaha Soomaaliya iyo dalxiiska. Saddex, waxaan isla garanay in shirarka caalamiga oo ay hay'addu qabanayaan inaan maaragtay ayagana muxuu ahaa aan ka mid ahaan oo noqono xubin buuxda oo Soomaaliyana ay kaalinteeda ku lahaato. Waxaan u sharaxnay warbixin uu Yaasir Baafo ka siiyey xaaladda marxaladda dalka uu ku sugan yahay uu soo maray iyo goobaha dalxiiska loo tegi karo iyo sida Soomaaliya hadda diyaar ugu tahay, bacdama dadkeeda yihiin dad diyaar u ah ganacsiga iyo maalgashiga iyo horumarka dalkoodaba. Shirku aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.